Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wakhti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa marka ay dhacaan vitamin C deficiencies-ku ama jidhkeenna uu ku yaraado faytamiinka layaa vitamin C deficiency, xanuunada aynu develop garayno ama inagu dhaca ee aynu dareenno ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan insha Allah aynu isku dul taagno waqti kooban. Vitamin C-ga waxaa aada u xasuusataa xilliyadii uu xanuunkan safmareenka ee weli adduunku la daalaadhacaya uu bilaabmay ee uu dhirbaaxada guru la dhacayay adduunka in faytamiinka aada loo badsanayay. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa oo dadka lagu dhiirigelin jiray inay isticmaalaan ama ay qaataan. Oo ilaa yowmina haadaa faytamiinkani waa faytamiin door aada u muhiima ka ciyaara caafimaadka jidhkeenna oo meel aada u sarreysa kaga jira oo lagu dhiirigeliyo. Xilliyadaas ayaa laga yaabaa awareness-ka caafimaadka iyo wacyigelimaha caafimaadka inaad ku dheehan jirtay ama aad ka dhagaysan jirtay. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa marka uu jidhkaaga ku yaraado calaamadaha iyo astaamaha aad isku aragto ee loo baahan yahay inaad xasuusnaato, kadibna faytamiinka aad raadsato ayaa kuwan aynu ku soo bandhigaynaa iyo xanuunada dabcan uu isku bedelo. Haddaba faytamiinkaas marka uu jidhkaaga ku yaraado waxa samaysmaa waxa la yidhaahdo early symptoms iyo late symptoms baa dhaca. Marka uu ku yaryahay calaamado caafimaad ama astaamo sheegaya inuu kugu yaryahay oo xilli hore soo baxa oo dadka qaar kuwaa maba dhaadaan ama maba dareemaan, wuu kugu yaryahay uun, laakiin jidhkaaga kama sii dhammaanin ama jidhkii in yar buu kugu yaryahay ee laakiin meel khatara kaama gaadhin oo jidhkaagii kama wada bixin. Laakiin kuwan aynu soo qaadanaynaa waa marka uu aada kuugu yaraado. Calaamadaha loo yaqaano late symptom-ka ayaanu ku soo qaadanaynaa insha Allah. Haddaba calaamadaha waxaa lagu arkaa ganka ama ciridka ilkuhu inuu inta badanina xanuuno oo uu dhiigo. Sidoo kale inay markaas ay qofka ciridku aada u xanuuno ayaa la arkaa. Waa marka faytamiinkan muddo badan aanu qaadan ee runtii jidhkeenna uu muddo badan ka maqan yahay. Waxaa la arkaa ciridkeennu in qofku xataa cadayga ugu jilicsan isaga oo ku cadayanaya in haddana ay dhibaatadaasi soo gaadho oo ciridkiisu mar kasta uu dhibtaasi ciridkii oo nabaro yeesha isaga oo dhiiga ayaa la arkaa. Qodobka labaad ee kale ee la arko waxaa ka mid a gamka ama ciridkoo ilkuhu ay ka soo baxaan, ilkuhu inay kala dheeraadaan, ilkihii inay hoos u soo baxaan oo aad mooddo ciridkii inay ka soo baxayaan ayaa la arkaa iyadana, oo markaas salkii ay ku fadhiyeen iligu inuu ka soo baxo oo iligu ruxmo oo ilkuhu markaa qofka ay xanuunaan, oo haddii uu biyo yar cabo ay xanuunaan, biyo diiran hadduu cabo ay xanuunaan, wax baraf leh hadday cabo ay xanuunaan. Taana waxaa ka qayb qaadata maadaama oo quality-ga iligu aanu ahayn macdantii lagu talagalay iyo faytamiinkii kobcin lahaa jidhka uu ku yaryahay, dhibaatadaas ayuu ku arkaa qofku. Dhinaca kale koritaanka ayaa qofka ka xumaada oo wuu higaasaa. Koritaanka ayaa ka xumaada, xataa qof weyn haddii uu yahay waxaa ku yimaada koritaankiisu inuu xumaado, gaar ahaan weliba dadka yaryar ee xilliga koritaanka ku jira. Faytamiinkan haddii uu saayid ugu yaraado wuu xumaadaa oo way higaasaan oo rifan iyo lisan ayaa ku dhaca, oo awoodooduna waxay noqotaa markaas mid aan badnayn. Sidoo kale faytamiinkan waa qodobka saddexaad ee marka koritaanku uu ku yaraado waxaa lagu arkaa qofkaasi inuu inta badan noqdo qof daalan oo tabcaana oo wax layaa fatigue buu dareemaa, oo wuxuu dareemaa inuu qofkaasu noqdo in xilli kasta uu ahaado qof aan energy badan haysan oo awooddiisu ay aada u liidato. Dabcan goobaha laga hela ayaynu iyadana isxasuusin doonaa markaynu ka baxno calaamadahan lagu arko marka faytamiinkani qofka uu ku yaraado. Qodobka afraad ee runtii isagana aadka u muhiimkaa, xilli kasta ama xilliyadii hore ee markii xanuunkan adduunka ku jira uu dilaacay lagu arki jiray dadka waxaa ka mid a, ilaa haddana aad dhegahaagu ay maqlaan, waa difaaca jidhkaaga hoos u dhacay. Immune systemka jidhkeenna ayaa decreasing gelaya oo hoos u dhacaya. Difaaca jidhkeenna ku dhacay ee markaa nuglaaday waxa kowkaa faytamiinkaasi haddii jidhkaaga uu ku yaryay.
Difaacaaguna uu nuglaado, waxaad ehel u noqonaysaa inay xanuuno badani ay ku soo weeraraan. Xanuunadii minoriska ahaa iyo kuwii khatarta ahaa ee iyaguna majorka waaweynaa ayaa ku soo weeraraya. Xanuunadii markaa simpleka ahaa ayaa kaa adkaanaya oo dhulka kugu tuuraya oo waa tabcaamaysaa. Difaacu wuu door aada u muhiima ayuu ka ciyaaraa faytamiinkan layaa vitamin C. Haddii jidhkeenna uu ku yaraadana, difaacaaga ayaa waxa uu noqdaa mid aada u degaa oo aada u liica ayuu noqonayaa. Qodobkaasina waa qodobka runtii ugu muhiimsan ee faytamiinkani jidhkeenna uu siiyo ama taakuliyo ama uu xoojiyo ama uu taageero. Qodobka dabcan shanaad ee isaguna runtii dhibta weyn qofku uu ka qaado haddii uu faytamiinkani jidhka ku yaraado waa bone weakness wax la yidhaahdo, lafuhu inay ina daciifaan. Lafaha jidhkeenna ayaa yaryaraada oo daciifa, oo waxay noqdaan kuwo markaa awoodoodu aanay ahayn kuwo strong fiican leh oo stronga oo xoogan ma noqonayaan. Waxaa lagu arkaa inta badan dadku inay markaa xataa lafuhu hadday meel yar ka dhacaan inay lug ay gacantaasi ama lafahaasiba ay wiiqmi karaan oo ay jabi karaan, oo waa lafahoodu waa fragile bay dadka noqdaan. Dadka faytamiinkan muddo badan aan qaadan ama waqti dheer aan isticmaalin, waxaa ku dhaca lafahoodu inay dhuudhuubtaan oo ay qaradoodu yaraato, oo xataa hadday jug yari gaadho inay laftaasi sidaas ay ku galfan karto oo dhaawac culus uu soo gaari karo ayaa la arkaa. Weliba hadhowta marka la daweynayana ama laftaa la kabayana, sidoo kale waxaa ka qayb qaata inay markaa adkaato. Dhinaca kale ee qodobkan inoo hoos imanaya, nabarrada qofka ku dhaca ayaa daaweyntoodu waxay iyadana noqotaa in haddii faytamiinkaasi ku yaryahay inay waqti dheer ay qaataan, oo xilli badan ayay noqotaa in qofkaa la daweeyo. Oo dawooyinku jidhkeennu wuu iskaba. Haddii faytamiinaadka jidhkaagu kuu dhammaystiranyay oo jug iyo nabar ku soo gaadho, isagaa isdaweynaya, isagaa hawshiisa qabsanaya. Ilaahay baa inugu talagalay jidhkeennu si dabeeciya inuu isku recovery isku sameeyo oo relief isku sameeyo. Haddaad madax xanuunku hayo, jidhkaagu uu buuxo, isaga ayaa iska saaraya. Haddii xanuunku soo galo, isaga ayaa iska saaraya. Haddii nabar kugu dhaco, isaga waa marka. Laakiin difaacaaga jidhkaagu uu wacan yahay, caafimaadkii jidhkaagu uu fiican yahay, faytamiinadii jidhkaagu ay wanaagsan yihiin. Haddaba kuwaas ayaa lagu arkaa oo qofka dabcan shantaa qodob ee inay markaa ciridku uu dhiigo oo ilkuhu markaas ay galka ka soo baxaanna waa la arkaa. Koritaanku qofka inuu ka xumaado ayaa la arkaa. Difaaciisu inuu hoos u dhaco ayaa la arkaa. Lafuhu inay yaryaraadaan ayaa la arkaa, oo markaas lafuhu nabaraduna inay waqti dheer daaweyntooda ay qaadato ayaa lagu arkaa. Muuqaalkan muhiimadiisu dabcan intaas ayay tahay ama aynu kusoo ururinayn. Haddaba calaamadahan haddaad isku aragto, fadlan goob caafimaad halka kuugu dhow inaad ka raadsato oo faytamiinka aad hesho ayaa muhiima. Goobaha laga helo waxaa ka mid a liimaha noocyadooda kala duwan iyo lows muuska ayaa ugu badan. Liimaha iyo inta badan lows muuska oo qofku uu qaato ayuu ka helayaa. Inuu juus iyo cabitaan aad ka dhigato, aad la noolaato ayaa runtii waxay kaa samata bixinayaan in faytamiinkan aad hesho. Sidoo kale cunto qudaarta kala duwan oo dhan waa laga helaa. Xagga xayawaanka qudhiisa, inkastoo sourcesku aanu ku badnayn, haddana waa laga heli karaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.